Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid aad looga dayrinayo, si weynna loo salugsan yahay ammaankii caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in magaalada mas-uuliyiintii ku sugnaa ay aad uga cabsi qabaan maritaanka waddooyinka oo markii hore aad amnigeedu u sugnaan jiray. Kadib qaraxii Villa Rose ayaa waxa uu dhaliyey tuhun iyo kala shaki ay xataa siyaasiyiinta qaar ay iyaga is-aamini waayaan. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ammaankii uu faraha ka baxay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn uu ka qabo dhankiisa ammaanka. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa gebi ahaanba ilaaladiisii gaarka ahaa inuu iska bedelayo, sidoo kalena ilaalo kale uu halkaasi ku wareejin doono. Kadib qaraxii Villa Rose oo ku taalla xayndaabka madaxtooyada oo in ka yar 100 tallaabo ama 100 mitir u jirta, ayaa waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ku kalsoonaan waayo laamihii ammaanka ee sida gaarka ahaa u ilaalin jiray xayndaabka madaxtooyada. Tani ayaa waxaa lagu dhaliilayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale laamaha amniga kala shaqeeya. Hay-adda nabad sugidda oo taliyo ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay iyada ka seexatay amnigii loo igmaday ama markaasi loogu talagalay in ay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in taliya Mahad Maxamed Salaad uuna waxba ka qabinin, sidoo kalena dhammaan la bedeli doono ilaalada gaarkaha ee sida khaaskaha u waardiyeyn jiray ama u ilaaliya xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.